Ka baxsan bini'aadantinimada oo laba wiil ay dhashay hooyadood ugu geystay deegaanka Habaasley ee gobolka Togdheer. Sidee buu u dhacay dilkani? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay deegaanada maamulka Somaliland, khaasatan deegaanka Habaasley ee gobolka Togdheer. Waxaa ka soo yeeraya war aan u fiicnayn maqalka dhagaha, kaas oo la xiriira in dil foolxun halkaasi loogu geystay hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana ay u geysteen laba wiil ay dhashay. Allaha u naxariistay hooye Aamine Yuusuf Ismaaciil ayaa waxaa halkaasi ku dilay laba wiil oo ay dhashay, waxa ayna dilkeeda ay u adeegsadeen oo ka dhacay deegaanka Habaasley ee gobolka Togdheera mindi, sida ay xogaha ay sheegayaan. Kadibna isla iyaga ayaa gacantooda ku aasay hooyadood oo nafta ay dhaafiyeena si ay ugu wadeen toorey oo ay labadani wiil u adeegsadeen dilka marxuumadani ku geeriyootay deegaanka Habaasley ee gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland. Qoyska marxuumadda, khaasatan wiilasha abtiyaashood, ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in Aamina wiilasheedu ay toorey ku dileen. Tooreydani ayaa waxa ay kala dhaceen qeybo fara badan oo ka mid ah jirkeeda, khaasatan halbowlayaasha iyo meelaha u nugul ee dhaawacyada halista ah ay ka gaarsiiyeen jirkeeda, taa oo keentay inay u geeriyooto marxuumadda. Waxa ayna sheegeen abtiyaashu in si qasab ah ay wiilashani ku aaseen meedka hooyadood kadib markii ay dileen, ayna diideen in baaritaano lagu sameeyo. Waxa ayna ku hanjabeen in ciddii soo fagtaa qabriga hooyadood ay iyaguna dili doonaan. Hooyo Aamina, Allaha u naxariistee, waxa ay ifka kaga tagtay labada wiil ee dilkeeda ku eedeysan iyo hal gabar oo ay adduunka kaga tagtay hooyo Aamina, islamarkaana saddexdaasi carruur ah ay ka haysatay ifka. Qoyska marxuumaddu waxa ay dalbadeen in xukuumadda Somaliland ay arrintani wax ka qabato oo ay qisaasto eedeysanayaasha falkani ku kacay ee hooyadood dilay, islamarkaana abtiyaashood ugu hanjabaya in aysan wax ka qaban karin arrintani. Tani ayaana waxa ay noqonaysaa mid kale oo qayb ka noqonaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya ka dhacayay, kuwaasi oo ah kuwo mahadhooyin ah, islamarkaana familada Soomaaliyeed dhexdooda ka dhacayay. Wiilashani ayaa waxa ay wararku ay tilmaamayaan in si ula kaca ay u dileen hooyadood, halka wararka qaarkoodna ay sheegayaan in markii ay dilayeen maamada ay cabsanaayeen, islamarkaana sababta ay u dileen ay tahay in ay u diiday shilimaad ay doonayeen in ay ku cabaan muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ay ku isticmaalaan. Laakiin lama hayo ilaa iyo hadda sababta dhabta ah ee ka dambeysa in labadani wiil ay hooyadood ay dilaan, islamarkaana si qasab ah iyadoo baaritaano aanan lagu sameynin ay u duugaan uguna goodiyaan waalidiintii la dhashay hooyadeed, khaasatan abtiyaashood, in iyaguna nafta ay dhaafin doonaan haddii ay wax ka yidhaahdaan kiiska hooyo Aamina, Allaha u naxariistee. Waxaana tani ay la yaab iyo fajac ay ku noqotay dariska maama Aamina, kuwaasi oo ilaa iyo haatan la yaaban sida falkani foosha xun uu kaga dhacay deegaanka Habaasley, gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland. Waxa ayna gebi ahaanba gobolkaasi ay ka abuurtay hadalhayn aad u baahsan dhacdadani ka dhacday halkaasi oo ay ku kaceen labadani wiil, islamarkaana nafta ay ku dhaafiyeen Allaha u raxmadee marxuumad Aamina Yuusuf Ismaaciil oo ahayd hooyadii dhashay. Sidoo kaleeto abtiyaashood ayay xoguhu tilmaamayaan in ay hanjabaadyo kala duwan ay hawada u marinayaan, islamarkaana abtiyaashu ay ka cabsi qabaan in iyagu naftirkooda ay nafta ay dhaafiyaan. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara.
Sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Sidoo kaleeto qaybta iyo commentiga waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada dhacdadani uurkutaalada ah ee ka dhacday deegaanka Habaasley ee gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland.